Ma guddoomiye maamul goboleed mase guddoomiye degmo? Waa su-aasha uu qabo wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Xayir Maareeye. Ujeedkeennu maaha Maareeye, balse waa xildhibaan laga soo doorto gobollada waqooyi kuna matala golaha shacabka. Soo dhoweyn ay ka qayb qaateen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, una badan siyaasiyiinta muxaafadka u ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, ayaa Muqdisho loogu sameeyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Hogaamiyahan ayaa wadahadallo la geli doona madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda ku sugan Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, waa sidee mowqifkooda arrinta maamulka SSC Khaatumo? Madaxweyne Xasan oo u muuqda mid dhexdhexaad ka ah arrintan ayaa dhowr jeer oo horey ku baaqay in arrinta Khaatumo wadahadal lagu xalliyo.
Magaalada Laascaano iyo deegaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana muxuu ahay albaabkaasna uu furnaado, weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku eedeeyey Somaliland in ay dadka SSC Khaatumo madaafiic ku garaacayso, dad shacab ahna ku dilayso dagaalka, asagoo si gaar ah ugu eedeeyey dilkii Abwaan Jaamac Kadiye.
Rajaynaynaa shacabka hubiyayaasha in laga daayo. Waxaan rajaynaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waan u sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala Somaliland ayaa kasoo horjeesta imaatinka iyo soo dhoweynta Cabdiqaadir Firdhiye. Maxay ka yeeli doontaa dowladda federaalka arrinta SSC Khaatumo? Ma midnimo Soomaaliyeed iyo maamul goboleed ka mid noqon doono dowladda federaalka, mise waa loo dayrin doonaa oo waxay dib ula midoobi doonaan maamulkii ay hore ugu tirsanaayeen ee Somaliland? Waa su-aasha ugu weyn ee jawaabteeda laga sugayo dowladda federaalka.